Caliyu Cali, adiga yaa maxkamadda ku yeeray? Maxkamadda ayaa kaaga yeeray adiga?
Anaa lugay ku imaaday.
Maya, qof kasta lugeeda waa ku timaadaaye, yaa ku yeera maxkamadda, yaa kaaga yeeray?
Maxkamadda anaa lugay ku imaaday.
Abukaati, maxkamadda u yeertay kiiskan markii la joogo 118 ugu yeertay, qoraalay u qortay si waafaqsan qodobka 80aad lagu yeeray haddii
Asaa la rabaa laakiin inuu ka jawaabo mugta.
Maxkamadda marka hore anaa lugay ku imaaday, hadda maxkamadda iyo tilaawa.
Waa mahadsan tahay. 2016-kaad waaxda ajaanibta ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ka bilowday, soo maha?
Si fiican.
Abuukar markaas intuu ka shaqeynaya?
Abuukar wuxuu soo biiray 2018-kii baa la keenay containerka ay leedahay waxda cashuuraha beriga ee maaliyadda.
Aniga waxaa su-aasha lagu weydiiyey mugta, 2016-ka Abuukar intuu ka shaqeynaya?
2016-ka soomaa aan Abuukar waxaan bartay 2018-ka bartay.
Abuukar waxaa baratay 2018-ka.
Si fiican.
Okay, waay, waa mahadsantahay. Tiin baraha aad sheegtay yaa sameeyey tiin barahaas?
Tiin barahaas waxaa sameeyey, waxaa u sameeyey Shirwac la yihahdo.
Yaa Shirwac amray inuu sameeyo?
Shirwac waxaa amray saddex ay wayna amreen, saddex qofay ku amreen.
Saddex qofay ku amreen. Tiin baru intuu yili?
Tiin baraha wuxuu yaalay waxda anaga joogo yaalay.
Tiin baro wuxuu yiilay waaxda adi aad joogtay.
Si fiican.
Magaceed?
Waxda ee shaqa waxda ruqsiyada shaqaalaha ajaaniibta. Waxaan iska lahay tiin barahaas Cabdiraxmaan Cabdikariin madaxna ka ahay.
Cabdiraxmaan Cabdikariina heystay.
Ah.
Meesha aad ka shaqaynaysay oo waaxdiina ah iyo Abuukar meesha uu ka shaqaynayo ilaa intay isu jiraan?
Ilaa afar tilaabo.
40 tillaabood ay isu jiraan.
Tilaabo, afar tilaabo.
Afar tillaabood. Guri maahano meesha, xafiis maahano?
Abuukar ayaga waxay degan yihiin container.
Xafiis maahano meesha aad ka shaqaynaysay?
Anigana xafiistaan ahay, waxaana deganahay, waxaan mataqaanaa, waxaana deganahay immigrationka dhex deganahay, ayagana waana kusoo horjeedaan, waxaa noo dhexay waa afar tilaabo.
Ayagana waa kasoo horjeedaan. Okay, afartaas tilaabood bal noo qiyaas hadda. Ilaa iridaas miyaa, ilaa iyo meesha maxkamadda laga soo gelaayo miyaa? Noo qiyaas.
Ilaa meeshu asaga fadhiyo waay.
Ilaa meesha waa isaga fadhiyo waay. Waay, waa mahadsantahay. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa tiri rasiid copy ah ayaa lagu tiimbaray jira warqadda. Rasiid copy maxaa ku dar?
Rasiidada waa naqaanaa oo ka socda ka soo baxo xisaabaha guudka, midka koobiga iyo midka originalka. Mid koobi ayaga soo samaysteen ayaa meesha lagu tiimbareynaya.
Rasiid copy ah waxa aa ula jeedo macnaha maxkamadda u fasir.
Waxaana ula jeedaa rasiidka originalka waxau leeyahay astaanta ee qaranka ee calanka Soomaaliyeed oo baluug ah saaran, kan koobigana waxaa astaanta calanka oo madow ah saaran.
Astaanta calanka madoobaa saaran.
Si fiican.
Ha. Kan hadda copy miya mise original waay?
Ka original waay.
Original waay, waa maasan. Marka kan ma ahayn midka la tiimbaryahay?
Kan waa hadda original waay.
Kan original waay. Okay, waa maasanta. Midka koobiga ah kan wuxuu uga duwan yahay?
Midka koobiga waa khad bb buu leeyahay iyo madow, mataqaanaa bb uu leeyahay, astaanta laga garana iyo mataqaanaa xariiqimaana lagu garan karaa, waa la kala saari karaa.
Garan karaa. Waa maasantahay. Shaabadda intee laga sameeyey?
Wallahi qofka sameeyaa weydiinaysaa.
Adi waa ogaa, ma ogida?
Shaabadoo samaysan baa meesha taala, shaabad meesha sameeya ninka sameeya Ninka sameeya waa ku sheegay magaciisa.
Meel lagu sameeyey ma ogaadi? Meel lagu sameeyey ma ogid, soo maha?
Meel lagu sameeyey ma oga aniga.
Yaa sameeyey?
Shirwaca sameeyey.
Goormaa la sameeyey?
Shaabadaas anagu waxaan arkay 2018-kii.
2018-ka aa aragtay?
Si fiican.
Waxaa tiri waxaan arkay Abuukar oo tiimbaraysanaayo, warqad tiimbaraysanaayo arkay. Goormay ahayd Abuukar marka ugu horreysay oo asoo wax tiimbaraysanaya aa aragtay?
Abuukar tiimbarahaas wuxuu sameysay, wuxuu bilaabay 2018-kii ilaa 2020-kii waa
Maya, goorta ugu horreysa oo aragta la ii sheeg bisaadi.
4ta sano u jeedin.
4 sano iska dhaaf adig. Goorta ugu horreysa oo aad aragtay maxkamaddu u sheeg.
Abuukar waxaan arkay first 2018-ka ilaa 2020-ka.
2018-ka ayaa aragtay Abuukar wax tiimbaraysanaya.
Ilaa 20-ka.
2028-ka aragtay ma 18-ka?
18-ka soo bilaab ilaa 20-ka, igu soo celiya su-aasha.
Ilaa 2020-ka aragtay.
Si fiican.
Okay, 2021-da iyo 2022-da iyo 2023-da ma aragtay soo tiimbaraysanaya?
Aniga 22-da iyo 20 ma joogan meesha.
Goorma ka tagtay meesha?
Meeshaas waxaan ka tagay lixda bishii bisha waxay ahayd 11-ka bishii lixaad 2021-ka ka tagay meesha.
2020-kaa ka tagtay bishee?
Waa bishii lixaad.
Waaya, 2018-ka iyo 2019-ka Abuukar meesha madax muu ka ahay mase shaqaalaha caadi oo kamid ah?
Abuukar meesha wuxuu ka ahaay madaxa maaliyaddu ka ahaay.
Madaxa maaliyaddu ahay 2018-ka ilaa 2019.
Madaxa canshuuraha beriga ee maaliyaddu ku ahaa xafiiskaas.
Xafiiskaasuu madax ka ahay asiga.
Madaxu ka ahaa.
Qof uga sarreysay xafiiskaas ma jirta?
Aniga asaga aqaana.
Asigaas taqaana.
Si fiican.
Qof kaleeto oo Abuukar ka sarreyso oo halkaas ku aragta ma jirto?
Qof ka sareeya oo agaasimayaasi ah.
Waaya, waa mahadsan tahay. Tiim baraha hadda aawo tiim barihi?
Tiimbara maxkamaddu yeelaa.
Maxkamaduu yaallaa. Yaa keena maxkamadda?
Anaa keenay.
Intee ka keentay?
Hadda waxaa ka soo qaaday markii ugu dambeysay xaafaddeega ka soo qaaday.
Gurigaaga adiga aad degan tahay ka soo qaada?
Ah.
Waa gartay. Gurigaaga tiim baraha keena?
Marka hore xafiiska ka soo qaaday.
Markii hore xafiiska ka soo qaaday.
Maalintii ugu dambeysay ayaga ay shireen oo go'aan iga gaareen baan ka soo qaaday anigana inaan maxkamadda la wadaago bere kamaal haddii inaan kiis soo socda ujeedaan.
Maalintii ay go'aan kaa gaareen ayaa ka soo qaada. Ka hor waa la shaqaysan jirta macnaha?
Maya, anigu kuma shaqaysanay wii Axmed Tiimbareen waxaana ma qori jirin aniga.
Go'aan ay gaareen maxaa ku tahay?
Yacni way shireen, waxay dhaheen hadda ka hore waxaa la kulantay dhaheen guddi musuqmaasuq, cod baan kaa haynaa. Waxay go'aansadeen in gebi ahaanba meesha liigu soo bedelo, go'aankoodna uu suurtagalay. Anigana maalinta soo qaaday waa soo qaaday.
Ma laga yaabaa tiim barahaasi inuu ahaa tiim bara saxa oo dowladdu ay leedahay oo adigaa iska soo qaadatay?
Tiimbar sax waan aqaanaa, kan dowladda malaa ayagaa samaysteen.
Ha, waa mahadsan tahay. Okay, gurigaaga 2021-da ilaa laga soo gaara 2023-da oo hadda aan maxkamadda hor taaganahay, gurigaaga ku yili tiimbaraas?
Gurigaas waxaan ka soo guuray anaga 2023-ka bishii aniga afraad meelahaas aan kasoo guuray.
Horey waxaa u sheegtay waraysi hore oo lagula yeeshay in gurigaas uu ku keenay nin la yidhaahdo Brisu, sax ma tahay?
Bariisow guriga anaga aan deganaay oo soo degay, markaan soo guuray iga daba keenay.
Inuu tiim baraa kaa daba keenay.
Waa markaasoo marka guriga uu soo degaayo oo arkay, waa iga daba keenay.
Okay, Brisuna guriga markuu soo degay kadib aa isbarateen, sax ma tahay?
Bariisow awal aos naqaanay, gurigan markuu ila degay abagoo soo degayna waa naqaanay.
Goorma baratay?
Bariisow adiga waa adiga mataqaana adiga mardhow asbar maadi muddo dheer asbaranay. Guriga marka anugu aan deganaay asana qeyba ku deganaay, markaan soo guri qeybtii oo soo degay.
Barisu goorma isbarateen?
Bariisow waxaan isbaranay adiga 18 ilaa 19 kus naqaanay.
18 ilaa 19 waa istimay. Waay, waa mahadsantahay.
Caliyow.
Waa gudoomiye.
Hadda xaggee degan tahay?
Aniga hadda waa beriyan deganahay.
Xaafadda aad ka soo guurtay tan hadda degan tahay intee leegaa udhexaysa?
Ogol waxaan deganahay 1-da Maajo, haddana waxaan deganahay mataqaanaa waa beri. Hadda laba reer baan leeyahay, qaybna hadda Maajana deganahay, qaybna waa beriyan deganahay, laba meel baan deganahay.
Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ka tirsan tahay hadda soo?
Ha.
Mushaar meeqa qaata?
$702.
Goormay kuu bilaabatay?
Mushaarka waxay ii bilowday 6da bishii, waxay ahayd 6da 2021da mushaarka ii bilowday ilaa abtana waa qaadanaya 21ka mushaarka ii bilowday bisha lixaad.
Ninkan la sheegaya Cabdiraxiin muxuu yahay?
Cabdiraxiin waa ciyaal iska xaafad waaye, had wax shaqaada kuma oga.
Guriga aad ka soo gurtay oo degan?
Ha.
Fadhigii hore maxkamadda ninkaas ma aqaanaa tiri.
Haa, mudana guddoomiye, waa warkaas aniga waxaan u qaatay in la yidhi yani Cabdiraxiin wasaaradda buu ka shaqeeyaa ama ka tirsan yahay, inka la yidhi ayaan ma aqaano, waayo wasaaradda dad badanaa ka tirsan mogta isma aqoon karo. Taasaan u qaatay mooyaan haddii la yidhahdo aqoon ahaan Cabdiraxiin waa aqaana.
Aqoontu ma ahayn tan shaksiga ahee, wasaaradda buu ka tirsan yahay ma aqaan, jawaabtaa saasee?
Haa, saas ay ahayd jawaabtii.
Abuukar Maxamed Cali oo warqado tiim baraysana aduu indhahaaga ma saarto?
Haa, guddoomiye.
Hay, goormay xilligaas?
Abuukar Maxamed Cali iyo Cabdiraxmaan Cabdikariin iyo Cabdullaahi Weheliye waa dad isguruub ay ahaayeen. Cabdiraxmaan ninka leeda Abuukar iyo Weheliye xal xafiis bay deganaayeen oo container aan soo horjeedo oo ay leedahay waaxda maamulka maaliyadda ay leedahay, wasaaradda maaliyadda ay leedahay, bangiga iyo wasaaradda hal meel wada deganaayeen maaliyadda. Anigana waxaan la deganaa immigrationka, waxaa noo dhexay waa afar tilaabo. Saddexdooda mar walba way shirayeen markii wax loo baahdo. Haddoo badana Abuukar markii wasaaradda waxdiis dad la jooga ayuu xaggeena soo aadi jiray. Markuu imaanaya rasiidona jaabkay ku wataan, xabad xabad laba laba ay wataan, waa imaanaya, waxay tiimbaraysanaya, waa baxayeen.
Afar tilaab?
Afar tilaabo iska jirta.
Afar tilaab waxaad sheegtay.
Waa meesha ayaga hadda fadhiyaan iyo meesha aan joogo waayo.
Afar tilaab miya meesha uu fadhiya hadda Abuukar iyo meesha adiga taagantaha meeqa tilaabo?
Walaa haddaan hadda qiyaaso waxa waaye 8 tilaabo gaari afar isku soo horjeednaa.
Afar maxaa leedahay? Afar maxay? Afar tilaab iyo sideed tilaab laba kale yaqaan miya?
4 mitir bay tahay, saas oo qiyaasa.
Ya.
Allah taala soo horjeednaa, waa isku dhownahay, hadalkeena waa ismaqalnaa.
Hal mar ma aragtay mase wax ka badan?
Mudane guddoomiye, hal mar maan wax ka badan arkay. Keligiisna ma ahan, waa ragga aan kuu sheegay dhan waaye.
Waxaad sheegtay Abuukar inuu ta yimaado xafiiska Cabdiraxmaan oo adiga ay joogto oo kula dhufsan jiray warqadoo kula dhufsan jiray. Abuukar halkaan tiimbar ma wax ka isticmaali jiray mase tiimbar kaloo lahaa?
Abuukar wasaaradda ee waxda cashuuraha beriga tiimbar kale way leedahay oo xafiiskiisa u yaalo waa jiraa.
May, mid been abuuran ka hadla.
Kan been abuurka.
Mid been abuur ahoo kale oo asaga uu leeyahay oo Abuukar ugaara oo xafiiskiisa u yaalla miyaa jira mase kan le ah aa aragta adiga?
Abuukar tiimbar kale waa uu leeyahay, waa jiraa, oo ninka sameeyay isagoo anaga mataqaan xogtan ka hayn waa jiraa.
Yaa sameeyey?
Shirwac uu sameeyey.
Goormuu sameeyey?
18kii la sameeyey.
Caliyow, Abuukar haddii uu tiim bara haysto oo xafiiskiisa u yaallo been abuura, muxuu uga baahnaa inuu inta soo baxo xafiiska Cabdiraxmaan yimaado oo tiim bara kula dhufsado, warqada wato oo jeeb ku wato? Muxuu uga baahnaa?
Mudane guddoomiye, waxay ugu baahan yihiin tiimbarada ayaga ay wateen gaariga uu saaray, gaariyada oo gaariga kama soo dejiyaanba badanaa. Kan markii yacni wax deg deg u imaado ayay inta usoo ordayaan, waayo xafiiskaas hadduu ku samayn lahay waa lala joogaa. Hataa mamar ayagaa isqayaanaya mataqaanaa qofka qof way arkin oo waxay isku samayn jireen.
Ayagaa isgaadi jira macnaha?
Ayagaa isgaadi jira, siiba asagii weliya isgaadi jira, ninka bangiga jooga waa isgaadi jireenba.
Soo fus.